Erwin Rommel wuxuu ahaa taliyihii ciidanka Jarmalka oo caan ku noqday dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana lagu naanaysi jiray The Desert Fox, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay waqooyiga Afrika. Ninkani wuxuu dhashay November 15, 1891 waddanka Jarmalka. Wuxuu ka soo jeeday family dabaqada dhexa ama loo yaqaan middle class. Aabihiina wuxuu ahaa macallin. Markii uu soo koray oo uu soo weynaaday 1910-kii, wuxuu ku biiray ciidamadii Jarmalka. Waxaana qarxay wax yar kadib 1914-kii dagaalkii koowaad ee adduunka. Markii uu dagaalku bilowday, wuxuu noqday askari dhiiran oo geesi ah. Halkaasna wuxuu ku guddoomay billad geesinimo. Wax yar kadibna waxaa loo dallacsiiyey sargaal sare. Dagaalku markuu dhammaaday ee uu awoodda uu yimi ninkii la odhan jiray Hitler, wuxuu ka mid noqday askartii la dhacday siyaasaddii Hitler iyo qaabkii uu waddanka u hogaaminayay. Wuxuuna noqday ragga ka agnow ama gacantiisa mid. Markii la soo gaaray dagaalkii labaad ee adduunka 1939-kii, wuxuu hogaaminayay division magaciisa loo oran jiray Seven Panzer Division, taasoo loo yaqaanay ama lagu naanaysi jiray Ghost Division, oo ahayd koox aan lama filaan ahayd ama guurguurta ama dadka si gaadmaa ku gaada. Koox aad u tababaran bay ahayd oo waxa waaye ghost ah oo hamba dhinac kaaga imaanaysa. Kadibna ciidankii Jarmalku wuxuu jiiray oo ka adkaaday ciidamadii Faransiiska iyo Ingiriiska isla socday, wuxuuna go'doomiyey ciidankii Ingiriiska ee ku sugnaa Dunkirk. Laakiin weerarkaas waxaa baajiyey ama gadaal u dhigay madaxweynihii Jarmalka ee Hitler ama chancellorkii waxa u taqaanid. Ingiriisku ciidankoodii waa kala baxeen. Kadibna waxaa dhacday in Talyaaniga iyo Ingiriisku ay isku dagaalaan waqooyiga Afrika, Libiya iyo Tunis iyo Masar. Waxaana laga adkaan rabay ciidamadii Talyaaniga. Talyaaniguna waxay caawitaan weydiisteen ama in la soo gaaro waddankii Jarmalka. Hitlerna wuxuu soo diray raggii ugu khatarsanaa ciidanka Jarmalka oo uu hogaaminayey Erwin Rommel. Kadibna waqooyiga Afrika bay waxay isku heleen xulufadii ee dagaalkii labaad ee adduunka uu ka mid yahay waddankii Ingiriiska. Dagaaladaas wuxuu ka soo hooyey guulo isdaba jooga, isagoo keenay tactic iyo xeelo dagaal oo aan horey loo arkin, taasoo ahayd inuu ciidankiisa ku qarin jiray saxaarahaas bannaanka. Waana meeshaas meesha uu kula baxay naanaysta ah The Desert Fox, dawacadii saxaaraha. Wuxuu kaloo caan ku ahaa dagaalka degdega ama dagaalka gaadmada oo ku dhufoo ka dhaqaaqa. Wuxuuna ka dareef gareeyey oo ku dhowaaday inuu qabsado kanaalka Suweys. Halkaa wixii ka dambaysay Ingiriisku waa ku biyo keenay, waxaana soo gaartay guuldarro aad u tiro badan. Kadibna waxaa dhacday inuu ku guuldaraystay gabagabadii dagaalkii waqooyiga Afrika. Waxaana ay ammaan u qireen ciidamadii isaga ka soo horjeeday oo uu ka mid ahaa taliyihii isaga ka soo horjeeday loo oran jiray Montgomery inuu ahaa taliye aan caadi ahayn. Waxaa kaloo la sheegaa inuu aad u ixtiraami jiray maxaabiista, ciidamadiisana uu ka ilaalin jiray khatarta, uuna aad u bogaadin jiray, yacni kana warhayn jiray ciidankiisu. Nin aad ciidanka u jecel buu ahaa. Wuxuu kale oo khilaafi jiray amarada Hitler marka ay khaldan yihiin. Mar dambe wuxuu ku soo laabtay markii looga soo adkaaday waqooyiga Afrika, wuxuu ku soo laabtay waddankii Jarmalka, halkaasoo la sheegay ama lagu eedeeyey inuu shirqool la rabay in Hitler lagu dilo uu qayb ka ahaa. Kadibna Hitler ayaa qabtay, wuxuuna kala dooransiiyey laba ikhtiyaar: inuu dilo oo maxkamad saaro oo dhaxalkiisa uu ka dhigo nin khaa'in waddana, iyo inuu isagu isdilo. Wuxuuna doortay si uu faamilkiisa u badbaadiyey inuu isagu isdilo. Intuusan isdilin, xaaskiisii ayuu la dardaarmay iyo carruurtiisii, wuxuuna ku yidhi 15 daqiiqa kadib waa dhiman doonaa. Jarmalkuna niman aad geesi u ahay, xaaskaaga la dardaarmaysaa, waana taqaanaa xilligaa dhimanaysa. 15 daqiiqa kadib waa dhintay. Waxay ahayd 1944 October 14 ayuu dhintay isagoo 52 sano jir ah. Wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii ugu caansanayd qarnigii labaad. Wuxuu kaloo ka mid ahaa saraakiishii aad looga sheekeeyey khibradooda iyo xeeladooda dagaal dagaalkii labaad ee adduunka. Ilaa maantana waa laga sheekeeya. Waxaa kaloo lagu ammaanaa inuu iska diiday inuu ka qayb qaato xansuuqii uu dadka ku hayey ama dembiyadii dagaal ee Hitler uu samaynayay.